Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Isniin 10-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah qoraalle sir xasaasi ah oo laga helay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Ergeyga Soomaaliya u magacooday wadaxaajoodka Somaliland oo ka warramaya wuxuu Jabuuti u tegey.
Maadaama aan rabno inaan bilaawno wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan madaxweynaha ugu imid inaan wixii tala ah iyo fikira oo asaga, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, uu yahay odaygii mandiqada uu yahay, inaan bal ka dhegaysto.
Hare Senegaal ku taalla oo midabkeedii isbedelay iyo qoysas ku quudseegay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilan oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Axmed Cadceed. Axmed.
Mahadsanid, Axmed. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa baaraysa daraasiin dukumentiyo sir ah oo la dusiyey laguna dhex arkay baraha bulshada dhowr maalmood ka hore. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa soo jeediyey in mowduucyada ay farta ku fiiqayaan ilo reer Maraykan ah, balse aanay meesha ka saaraynin suurtagalnimada ah inay ku lug leeyihiin wakiilo taabacsan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa ku baaqay in awood qaybsigii waqooyiga Ireland lagu soo celiyo 25 sano guuradii ka soo wareegtay heshiiskii Jumcada Wanaagsan. Hay-adaha awood qaybsiga ayaa u naafoobay safgaranwaa ku saabsan qaabaynta bayac mushtarka kadib bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in Yurub looga baahan yahay diyaarinta iyo ku dhaqanka istiraatiijiyadda ka madax bannaan Maraykanka iyo Shiinaha si aanay dhexda uga gelin waxa uu ugu yeeray dhibaato aan qusaynin. Waxa uu sheegay in Midowda Yurub aanay wax dan ay ugu jirin xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo Taiwan. Laba xildhibaan oo dimuqraadiyiin ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga eriyey aqalka wakiilada gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay rajeynayaan dib u soo cesashada kuraastooda goordhow. Deegaanadooda ayaa muujiyey in loo magacaabi doono si kumeel gaar ah tan iyo inta ay doorasho laga qabanayo. Dooni sida 400 oo muhaajiriin ah ayaa looga cabsi qabaa halis ay ugu jirto inay ku quusto badda Mediteraneanka. Doonta ayaa sabaynaysa iyadoo aanay cidna xakamaynaynin, waxaana gudaha u galaya biyo. Ugu dambayntiina, BBC da ayaa ka hor timid in lagu sunto warbaahinta dowladdu maalgeliso kadib markii ay sidan ku calaamadisay shirkadda Twitter mid ka mid ah bogagga rasmiga ah ee BBC du ku leedahay Twitter-ka. BBC ayaa sheegtay in ay madax bannaan tahay, islamarkaana maalgelinteeda ay ka hesho lacagaha ka soo xarooda ruqsadaha ay bixiso ee dadweynaha. Warkii caalamku waa nagay taas, aan didmin ku celiya Axmed Nagashi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cadceed oo warkii subaxnimayno la marinayay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen aan ku bilaabe, waxaa soo baxay kumanaan ama boqolaal dukumenti oo sir ah oo ka fakaday ama laga soo shaaciyey wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka koobnaa xogo sir ah oo aad loo ilaalinayay oo qaarkoodba ay ka muuqato shaabadaha ku yaala inay yihiin dukumentiyo sir ah oo aan loo ogolayn in ay shacabka iyo cid kaleba gaadhaan. Wararkaasi haddaba waxaa isha ku hayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahintooda inoo haya oo haatan stuudiyaha la fadhiya. Cabdiraxmaan.
Axmedow, waad mahadsan tahaye. Maraykanku waxa uu la halgamayaa amaan idhaahdee ku howlan yahay inuu caddeeyo ilaha ay ka yimaadeen xogo sir ah oo aada loo ilaaliyey, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ka soo muuqday, kuwaas oo ku taxalluqay xogo ku saabsan wadamadii Maraykanku ay isbahaysiga la ahaayeen oo ay ka mid tahay Ukraine, oo waraaqahaas sheegayeen meelaha ay u liidato xilligan dagaalku socdo. Pentagonku waxa ay maanta sheegeen in waraaq ay u gudbiyeen waaxda cadaaladda, taasoo ay weydiisanayaan in la baadho goobihii ay ka yimaadeen waraaqahaasi iyo halkii ugu horreysay iyo ciddii ugu horreysay ee xogtaasi faafisay. Axmedo, waraaqaha waxaa ku qoran xogo ay ka mid yihiin in Washington ayba basaasayso wadamadii ay isbahaysiga la ahayd ee ay ka mid yihiin Ukraine, South Korea iyo Israel, dabcan taasoo wejigabax ku noqon doonta siyaasaddii madaxweyne Joe Biden. Sidoo kale waraaqaha waxaa ku jira waxyaalo lagu tilmaamay khaladaad oo u muuqda in aanay sax ahayn, kuwaas oo loo malaynaya in dadkii xogta helay ay dib waraaqaha ka bedeleen, iyo in dabcanba kolkii waraaqahaas la diyaariyey ay ka ahayd In dadka lagu marin habaabiyo. Xogaha shakiga abuuraya waraaqaha ku yaallay waxaa ka mid ah in Ruushka dagaalka ay Ukraine kula jiraan ay kaga dhinteen dad gaadhaya 190,000 ilaa 223,000 oo askari, kuwaasoo dad dhintay iyo dhaawac ba isugu jira, halka Ukraine oo dabcan filashada guud la filayay inay tahay cidda dhibta ugu badan gaadhay ay tiradeedu intaa ka yar tahay, oo iyada 125,000 ilaa 130,000 dad gaadhaya ku dhaawacmeen ama ku dhinteen. Saraakiil Maraykanka ka socda waxay shabakadda wararka Reuters ay u sheegeen in waraaqahani u muuqdaan kuwo la qurxiyey oo cid kale samaysay, si ujeedkoodu yahay in la wiiqo danihii Maraykanka. Madaxweynaha Ukrainena wuxuu ku tilmaamay in xogtani tahay xog sheekafaneed ah oo cid gaara curisay, isagoo Ruushka ku eedeeyey inay ku jiraan qorshe marin habaabineed oo ay adduunka xog khaldan ugu baahinayaan. Waraaqahaas haddaynu xogtooda ku noqonno, mid ka mida waxaaba ku qoranba inay soo baxday 23-kii February oo dhowaan ahaa. Waa xog ay ku qoran tahay warqad si gaara lagu calaamadeynaya iyadu sir tahay. Waxaa ku jirta in Ukraine qalabka hawada u ilaaliyaa uu sii daciifayo, suuragalna ay tahay mayba inuu meesha ka baxo. Waraaq kale waxaa ku qoran in Mossad, amaan idhaahdee waaxda sirdoonka Israa'iil, ay ka dambeysay mudaharaadkii ka dhacay, mudaharaadkii Israa'iil ka dhacay, mudaharaadkii ka dhacay Benjamin Netanyahu lagu sameeyey ee ka dhacay isla dalkaas, kuwaasoo ujeedku ahaa in qorshaha dalka wax laga bedelo, inkastoo waaxda Netanyahu ay sheegeen in xogtaasi aanay ahayn xog sal leh. South Korea lafteedu waxay sheegaysaa in waraaqaha waxaa ku qoran aanay waxba ka khusayn, isla mar ahaantaana ay tahay hawl u taalla Washington.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo xogta waraaqahaasi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee sirtaha inoo faahfaahinayay. Dhegeystayaal, bal haatan aynu ku soo noqonno Geeska Afrika iyo wararkii Soomaalida. Waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Jabuuti ku kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo ergeygii cusbaa ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo tan iyo intii la magacaabayba waday kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayay dadka arrimaha wadahadallada labada dhinac si uun wax uga ogaa, ayaa sheegay in kulanka ujeeddadiisu tahay sidii uu taageero siyaasadeed ugu raadin lahaa qorshaha uu wado, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulanka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu daarnaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd fariin iyo salaan aan uga siday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan madaxweynaha soo gaarsiinayay. Arrinta labaadna waxay ahayd, maadaama aan rabno inaan bilaawno wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan madaxweynaha ugu imid inaan wixii tala ah iyo fikir ah oo asaga, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, uu yahay odaygii mandiqada uu yahay, inaan bal ka dhegaysto, iyo sidoo kale annagoo rabna inaan dalalka gobolka aan taageero siyaasadeed uga raadino wadahadaladaas. Marka booqashadani waxay ahayd mid ka mid ah kulamo iyo jawla aan ku sameyn doono insha Allahu tacaala gobolka. Marka arrimahaasay daarneyd.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadaxaajoodka Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada labada dhinac ayaa soo maray doorar kala duwan iyada oo aan ilaa haatanna natiijo la taaban karaa aan laga gaadhin tan iyo markii ugu horreysay ee labada dhinac ay kulmaan ku dhowaad muddo 10 sano ka hor ah haatan. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:09.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan weli wararkii Soomaalida ayaynu ku jirnaaye. Waxaa muddaba haatan socday gulufka ay ciidamada Soomaaliya ku qaadeen xoogaga xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama guud ahaanba Soomaaliya. Waxaase ay wararku sheegayaan inay shacabku aada ula yaabeen in aabbe iyo 7 carruura oo uu dhalay oo wiilalyo hablaba isugu jira ay dhammaantood ka tirsan yihiin ciidamada dowladda, oo qaarkoodna ay ku jiraan militariga, kuwana ay ku jiraan booliska, oo dhammaantood ka mid ah unugyada ama cutubyada dagaalka kula jira ciidamada ama xoogaga xarakada Al-Shabaab aan idhaahdee. Foos Ciid ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Sanadkii hore Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo qorshuhu uu ahaa in lagala wareego gacan ku haynta deegaanada ay ku sugan yihiin.
Dagaalkaasi waxaa jiray sheekooyin badan oo ku gadaaman. Waxaa ka mid ah qoys dhan oo ka kooban 7 ruux, islamarkaana ku midoobay aragti ahaan in ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ciidamada ka mid ah qoyskaasi waxa ay isugu jiraan boolis iyo militari. Waa 7 ruux oo laba ka mid ah ay dileen Al-Shabaab, sida qoysku ay noo xaqiijiyeen. Aabbaha qoyska waa Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Ceyrow. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xilligaasina waxa uu ahaa gaashaanle. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay ku suura gashay in carruurtiisa ay wada noqdaan askar iyo waxa ay ku doorteen.
Wallaahi aniga farxad saa'iidahay bay ii tahayba, ilaan sababtoo ah waxa weeye waxaa la rabaa qofku wuxuu yahay canugiisu noqdaa, ma ogtaa? Marka hal midoole meeshay joogaan anigu iskaga noolaanayaa maba jiraba, ama le shacabaan noqonayaa oo aniga ama hay dilin ama ha iska daayeen, mid lahuma jiro. Marka dareenkaas waa wada qabnaa. Waxay go'aansadeen inay garabkayga istaagaan oo waxa weeye waxaan ahay ila noqdaan oo waxa weeye cadowgaas aan taargi oo noo noqdo.
Xamdi Maxamuud Ceyrow waa curadda reerka. Waxa ay goobjoog ka ahayd meel uu khudbad ka jeedinayay mid ka mid ah hogaamiyeyaashii Al-Shabaab ee xilligaasi la wareegay Xaradheere. Waxa ay dhagaheeda ku maqashay fariin loo dirayo dadka deegaanka oo ku saabsan in cidina aysan taageeri karin aabbaheed Gaashaanle Ceyrow, haatanna lagu howlan yahay sidii loo soo qaban lahaa. Waxa ay ka warbixinaysaa wixii dhex maray iyada iyo hogaamiyihii xilligaasi khudbaynayey.
Aan horta askar noqono waxaa nagu dhaliyey cadowga dalka haysto. Aniga hadda kula hadlaayo family aan u weynahay baa cadowga hortana soo barakiciyeen. Aabahay markii uu ka baxay qofkii ku xig horta anigoo ahay. Maalin maalmaha ka mid a waan xasuustaa anuu dugsi ka imaado waqtigaasaan waxaan imaaday nin la dhahaayo kuba ku dukade oo hadda khawaarijta ka mid ah oo khudbeynayo oo ku khudbeynayo ninka la dhahaayo yiri Ceyrow oo mooryaanka ah. Qofkii dhihi doonuu dhahay ehel buu ii yahay, adeer uu ii yahay, qofkii dhihi doona hadhow buu yiri haddeertaana ha ka soo reebo yiri murtadiinta, haddii kaleeto calooshiisan geedaa ku saabinaynaa buu yiri. Markuu intaas afkiisa ka soo baxday ani ciidan ku rogay kuba ku dukaday. Markaa carradii ku rogay waa ka cararay. Aabaheen duurka ku ogaay, aabbaan u tegey, aabba saasaa dhacdaan iri. Aabii aniga hore aan soo raacnay oo basoo duurka ku ugaarsan jira cadowga, sidii aabba isku soo raacnay waxaan tagay Gaalkacyo. Maanta alxamdulilah waxaa farxad ii ah maanta anigoo hooyaa inaan maanta dalkaygii anoo cid aan baryaa jirin inaan dib ugu soo laabto.
Mustaf Ceyrow oo dhankiisa la hadlay BBC-da ayaa ka hadlay dhibaatada reerkiisa ay u geysteen Al-Shabaab iyo labada walaalaha ah ee isaga ka weyn ee ay dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu walaalihii u aaray una aari doono marar kale.
Mar haddii aad cad u yeelato, qasab waaye in dhimasho imaanayso. Marka waxaan leenahay walaalahayn labadii wiil uga waaweyneed ee Jaamac iyo Faarax ba Ilaahay u naxariisto. Khawaariijtana waa ka aarsan doonaa, midaas mid layskaga haraayo noqon ma doonto. Horena waa uga aarsanay, haddana waa ka aarsanana hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Ilaahay u naxariistaan leeyahay labadoodaba.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-ka waxaa sidoo kale furimaha dagaalka ka soo muuqday wiilal walaalo ah oo ku biiray dagaalka deegaanada Soomaaliya looga saarayo Al-Shabaab. Waxa ayna kala ahaayeen Cabdifataax Cali, Cabdixakiin Cali iyo Cabdi Asad Cali.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Bal haatanna war ka duwan kuwaasi iyo wararkii Ramadaanka ah. Tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay inan agoon ah oo la yidhaahdo Sucdi Barre Nuur, waxaanay ku tartamaysay 30-ka jis oo dhammaystiran. Waxaa haddaba inantaa la yaable inuu macallin u ahaa inantaasi walaalkeed oo isagu baray qur'aankaasi ay ku guulaysatay tartankiina ay kaalinta koowaad ku gashay. Macallinkii walaalkeed ahaa oo u warramay Foos Ciid ayaa faahfaahinaya.
Magacaydu waxaa la Maxamuud Bare Nuur.
Maxamuud, inooga waran gabadha tartanka ay ku guulaysatay iyo sida uu u dhacay.
Tartanku waxaa qabatay dowladda Wajir County, waana waxay ahayd lixda saf county u dhacay. County walbana afar cunuga ka imaanaysay, qayb 30 juz ku tartamaysa iyo qayb ku tartamaysa 15 iyo qayb 10 ku tartamaysa iyo qayb 5 juz ku tartamayso. Marka gabadha lamoon ku guuleysatay oo ka socotay magaalada Awqori, walaashay bay ahayd, qur-aankan anaa u dhameeyey. Runtii waa dadaal fara badan iyo juhdi baan ku bixinay annagoo ducaadii Abaqoriga ka wada siman oo iska caawinayna inta badan. Musaabaqa tartan oo maxalli ah marka hore dhacday oo Wajir South ka wada dhacday, iyadaa usoo baxday. Iyada markay usoo baxdaan haddana miisi gooni saarnay Oon keligii la tacaalaynay maalinkii oo kale 5 jus ilaa 6 jus baan ka dhegeysanaynay.
Gabadha marka qur-aanka aad u dhammaysay adigu ee aad ahayd macalinkeeda ee haatan ku guulaysatay tartanka, da'deedu waa imise sano jir?
Gabadha waa 12 jir.
Marka gabadhu maxay ku guulaysatay? Maxaa lagu abaalmariyey markii tartanku uu soo idlaaday?
Tartan markuu soo idlaaday gabadha waxaa lagu abaalmariyey 200,000 ay markii ku abaalmariyeen. Gadaalna waxbaa looga dardaray oo gafanaha ugu dardaray ilaa 30,000 lacag gaarayso. Kadibna waalidkeed iyo macalinkeeda waxaa loo ballan qaaday inay xajka la geynayo. Ardaygiida kusii xogay oo soo galay lambarka labaad waxaa la siiyey 150,000. Kan kusii xogayna 100 buu ah, 100 baa lagu abaalmariyey, 100,000.
Gabadha marka sidee ayay kugu suura gashay, maadaama adigoo walaalkeed aad macalinkeeda ahayd, in ay kaalintaas kasoo muuqato?
Markood Ilaahay baa i waafajiyey subxaana watacaala. Iyadana waa la dadaalayay oo taxfiidkii anigaan dhigay akhrisanaysay. Kadibna markii ay lambawan ka soo qaaday tartanka maxalliga ahaa oo county intaan la gaarin county kii oo Wajir South dhexdeeda ahaa, haddana dadaal gooni kusoo bixin oon keligeed baan gaar u fariisanay oon maalinkii ka dhegeysanaynay. Dadaalka markaan ku bixinay gadaasheed unbay yaan aragnay inay miro soo saarayso oo ay tahay qof qur-aanka xifdiyey macnan tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa dhan.
Qoys ahaan marka maxay idinkaga dhigan tahay in gabadhiinii ay kusoo guulaysatay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah 30-ka jus?
Runtii gabadha waxay siiyeen fursad oo ay waxbarashada keli ay ku gooni yeelaysa maalinkii oo dhan 24 saacadood, marka qaar habeenkii qaybihiisa dambe inay wax akhrisanayso. Adiga jaanis baa la siiyey oo aana laga caawiyey wax walbay u baahanta.
Ma iskuul bay dhigataa oo gelina dugsiga ayay dhiganaysay, mise dugsiga oo keliya ayay u go'day si tartamadan ay ugu guulaysato?
Dugsiga iyo adiga qayb yar iyadana kutubo aan ku akhrino oo dugsiga qayb yar oo madrasa ka mid ahaan, labada qayb ay isku haysatay. Iskuulka ma dhiganayn, qur-aanka iyo waxay wadiyeen kutubtaa yar oo cilmiga diiniga.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, ha u daymala'aanina bogagayaga internetka ee bbcsomali.com wararka xogaha dhaadheer aanu kusoo faahinay ee ku saabsan dukumentiyadii sirta ahaa ee laga faafiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale nin isaguna Ruush ahaa oo faafiyey sirta ciidamada calooshooda ushaqaystayaasha ahaa ee Ruushka ee lagu laayay dagaalka Ukraine, oo isaguna dalkaasi ka baxsaday kadib markii uu sirtaasi faahfaahiyey oo Ruushka dowladdiisa uu ka cadhaysiiyey. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Afrikada Galbeed iyo dalka Senegaal. Harada caanka ah ee ku taala dalka Senegaal ee midabka biyaheeda laga dhigay magaceeda oo loo yaqaano Harada Cas, oo dalxiisayaal badani ay u soo hiloobaan, ayaa haatan daadad badan oo ku soo rogmaday ay midabkeedii dooriyeen. Arrintaas ayaa haddaba saameyn taban ku yeelatay in ku dhow 3000 oo qof oo ku nool daafaha haradaasi oo dalxiiska dakhli ka soo geli jiray dadka dalxiisayaasha ee halkaasi taga. Aadan Saalimiin ayaa warbixintaasi inoo haya.
Moguya waxa uu si quusa u eegayaa biyaha harada casaan xigeenka ee Senegaal, marka laga reebay inaysan ahayn midabkaasi casaan xigeenka, laakiin haatan waa midab cagaaran oo calas ah. Waa farsamo yaqaan oo waxa uu leeyahay dukaan dhowr tallaabo uunu jira xeebta harada.
He's a craftsman and owns a shop just a few steps from the shores of the lake. He spends his days polishing statues as he waits for customers.
Maalintiisa waxa uu ku qaataa nadiifinta iyo tirtiridda astaamaha taariikhiga isagoo sugaya macaamiishiisa.
Je suis là plus de 30.
Waxaan shaqadan ka qabanayay in ka badan 30 sano tuuladan. Haradani aad bay muhiim iigu tahay, siday waalidkeenba ugu ahayd. Ganacsigeenna wuu sii lumayaa. Caadiyan suuqa waa uu buuxaa, laakiin hadda waxaynu ku jirnaa xilli dalxiis. Waxaadna arkaysaa sida uu u maran yahay. Wuu hooseeyaa. Waxba ma jiraan.
Harada Retba oo rasmi ahaan loogu yaqaano magacaasi waxay ahaan jirtay mid ka mid a goobaha dalxiiska ee ugu weyn Senegaal. Dadku waxay uga soo safraan adduunka oo dhan si ay u arkaan midabka casaan xigeenka ee gaarka ah, kaas oo ah mid naadira oo ka samaysmay milixda biyaha. Laakiin bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, daadad aad u ba'an ayaa wasaqeeyey biyahaasi oo cagaar u rogay. Taasina waxa ay saamayn ku yeelatay bulshooyinka deegaanka ee ku tiirsanaa harada. Waxaa ka mid a Magawuten Ndiora oo madax ka ah ururka ururinta milixda deegaanka.
Ma jiro midab bunni ah, cusbo badani ma jirto, inta badan dalxiisayaal ma jiraan. Socdaalkii dalxiiska aad buu u yaraaday. Marka haddii aanay dowladdu wax tallaabo ah qaadin ilaa xilli roobaadka soo socda, xaaladdu waxay noqonaysaa mid aad u sii xumaata.
Markii daadadku ay bilowdeen, mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale fureen kanaalka harada si gurma deg deg ah loogu hagaajiyo biyaha roobka. Magueta ayaa waxa uu sheegay in taasi ay keentay cawaaqib xumo.
Sannad kasta harada waxa ay soo saartaa 50 ilaa 60 kun oo tan oo milix ah, laakiin tan iyo markii la sameeyey kanaalkan, hawshani waxay noqotay mid aan suuragal ahayn.
Maamulka ayaa sheegay inuu socdo qorshe gacan looga geysanayo xalinta dhibaatada. Waa kan Jeeg Mbowa, guddoomiyaha ururka deegaanka qaranka.
Madaxweynaha ayaa laf ahaantiisa dalbaday in laga wada hadlo, islamarkaana la sameeyo qorshe howleed oo dib loogu habaynayo howlihii harada ee midibka bunniga ahaa, si ay harada u soo ceshato midabkeeda bunniga ah iyo wixii ka sarreeya, taas oo gebi ahaanba burburtay.
Weli ma jiraan jadwal ama miisaanid rasmi ah oo ku saabsan sida saxda ah ee mas-uuliyiintu ay u caawinayaan dib ugu soo celinta harada xaaladeedii hore. Dad badan oo deegaanka ah ayaa cabsi waxa ay ku jiraan xilliyada roobka marka uu soo socdo. Waa farsamayaqaan maxalli ah Moor oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Haddii tani ay sii socoto xilliga roobabka, harada bunniga ah ayaa laga tirtiri doonaa khariiradda Senegaal. Aad ayay noo cabsigelinaysaa, qof walbo ayay cabsigelisaa.
Waxaannu tagnay halka ugu sarraysa ee harada, waxaana jooga doomo maran oo taagan xeebta. Ma jiraan wax dalxiis ah. Waxaad arkaysaa nin keligiis wax iibinaya oo waddada u dhow oo socda oo isku dayaya inuu iibiyo sawir gacmeedkiisa, laakiin ma jiraan wax macaamiila. Waxaa jira dad horey uga qodan jiray milixda oo fadhiya kuraas. Waxay ahaan jireen tuulooyin milixa oo ku teedsan xeebaha, haddana waxay u muuqataa inaanay waxba ka jirin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Saalimiin oo warbixintaasi inala socodsiinayey haradaasi basaliga ama Pink Lake la yidhaahdo ee ku taala dalka Senegal ee midab doorsoontay inala socodsiinayey. Bal haatanna wararkii ciyaaraha, dhegeystayaal, aynu eegnaye. Ciyaar dhex martay oo xiise lahayd oo dhex martay kooxaha Liverpool iyo Arsenal oo la saadaalinayey inay noqonayso tajaangoynaysa natiijada iyo sida loogu kala qaadanayo taajka horyaalka Ingiriiska ayaa xalay dhacday oo aada loo xiiseynayey. Ibraahim Geedow Cawaale oo ciyaartaasi daawaday ayaa faaladan inooga haya.
Kulan aad u adag ayaa dhacay oo horyaalka Ingiriiska Premier League, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa kulankii ugu fiicnaa xil ciyaareedkan kulamada la ciyaaray Premier League. Ciyaartoo ka dhacday Anfield galabnimadii shalay ayaa Liverpool waxay kusoo dhaweysay kooxda horyaalka hogaaminaysay Arsenal. Liverpool inkastoo ay ka jajabneed oo sanadkan afarta sare xataa ay dhibco badan u jirto, 13 dhibcood, haddana waxa ay ciyaartay kulan lagu tilmaamay inuu ahaa kulankoodii ugu fiicnaa xil ciyaareedkan qaabka ay bandhiga u sameeyeen marka la fiiriyo si gaar ah qaybta dambe ee ciyaarta. Arsenal ayaa bilowga ciyaartaba gool heshay oo u dhaliyay xidigooda Martinelli, kaasuu ahaa goolkiisii 14aad ee xilciyaareedkan uu ka dhaliyo Premier League. Sidoo kale Gabriel Jesus oo kulankiisii labaad kusoo bilowday tan iyo markii uu kasoo laabtay dhaawac wakhtiga dheer ayaa goolka labaad siiyey kooxda Arsenal. Arrintaasi ayaa keentay in Arsenal 40kii daqiiqo hore ee ciyaarta maamusho, islamarkaana ay la wareegto kontaroolka garoonka Anfield oo taageerayaasha qirada badan ee garoonkaasi ku sugnaa uu aad u yaraa sawaxankooda. Balse inta aan la marin nasiinada qaybta hore, 5 daqiiqo ka hor ayay heshay gool kooxda Liverpool oo ciyaartoo dhan jawigeeda bedelay. Moxamed Salaax ayaana goolkaasi u dhaliyay. Qayb dambe markii laisku soo laabtay ayay Liverpool guud ahaan la wareegtay maamulka ciyaarta, iyadoo Arsenal ay difaac ku ururtay, waxaana markii dambe heleen rigoore. Moxamed Salaax ayaana ka khasaariyey, taasoo ciyaarta xiise gaara usii yeeshay. Ciyaarta jawi walbo oo madadaalo iyo dagaal leh ayay labada ciyaartooy ee labada kooxoodba ay soo bandhigeen. Dhammaadka ciyaarta 3 daqiiqo ka hor.
Roberto Firmino oo bedel kusoo galay ayaa madaxa ugu dhaliyay Liverpool goolka barbardhaca, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-2, waana goolkiisii 10aad oo uu ka dhaliyo kooxda Arsenal. Hase yeeshee 6da daqiiqa ee ciyaarta lagu diray wakhtiga dayacmay ayaa waxaa sidoo kale Liverpool ay samaysay dadaal xoogan oo ay ku raadinayso goolka guusha, waxaase ka hor istaagay goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale oo sameeyey bandhigiisii ugu fiicnaa xilciyaareedkan, laba badbaadin oo cajiibana sameeyey daqiiqadaha dhimashada ee ciyaarta. Arrintaasina waxay keentay in guud ahaan labada kooxoodba ay ku kala baxaan barbardhac 2-2 ah, natiijo falanqeeyaasha ay ku sheegeen in ay ahayd mid cadaalada marka la fiiriyo bandhiga labada kooxood, oo qaybta hore ciyaarta Arsenal ay maamuleysay, qaybta dambena kooxda Liverpool ay maamuleysay. Falanqeeyaasha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa BBC da, ayaa isku raacay guud ahaan in kulankan uu ahaa kii ugu fiicnaa Premier League ee xil ciyaareedkan. Natiijadaasi ama dhibicdaasi Arsenal waxay siinaysaa hadda in lix dhibcood ay ka sara marto kooxda Manchester City, inkastoo City uu kulan u baaqsan yahay. Waxaa hadda Arsenal u harsan sideed kulan, halka kooxda Cityna uu u harsan yahay sagaal kulan. Kulanka isha sida gaarka loogu hayn doono ayaa ah kulanka 26-ka bishan Abriil ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, halkaasoo City horyaalka difaacanaysa ay kusoo dhoweyn doonto kooxda Arsenal oo hadda horyaalka hogaaminaysa. Kulankaasi ayaana loo sii calaamadiyey inuu yahay kulanka go-aanka gaarista ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska Premier League. Arsenal waxay u baahan tahay inay badiso kulankaasi si dhibcaha u dheeraysato ama barbardhaca hesho, si ugu yaraan ay uga sii sikato Manchester City. Cityna waxay u baahan tahay kulankaasi inay badiso si ay usoo qabato kooxda Arsenal oo doonaysa in horyaalkan ay ku guuleysato markii ugu horreysay muddo 19 sano ah. Guud ahaan City shalay kulankan ka hor Sabtidii ayay 4-1 ku garaacday kooxda Southampton, oo Haaland mar kale laba gool dhaliyey, 30 goolna sidaasi ku gaaraya Premier League, taasoo keentay in farqiga Arsenal sideed dhibic ay ka sarreysa hadda laba dhibcood ay soo jiraan oo lix dhibic ay Arsenal sarreyso, kulanna uu baaqsan yahay kooxda Manchester City. Si kastaba waxaa la daawaday kulan aanay ku khasaarin taageerayaasha garoonka joogay iyo kuwa shaashadahaba ka daawanayay iyo kuwa raadiyaasha kala socday. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Geedow Cawaale oo warbixintaasi inaga siinayay ciyaarta xiisaha lahayd ee aadka loo danaynayay dhex martay kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Bal haatana haddii aynu egno wararkii kale ee caalamka, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah in dadka u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, weliba xuquuqda haweenku, ay ku eedeynayaan xukuumadda Daalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan inay dalkaasi ka dhigtay jeel ay ku jiraan haweenka dalkaasi oo ay ku ragaadiyeen, waa sida loo dhigay. Waxaanay sheegayaan dadka xuquuqda haweenka u dhaqdhaqaaqa in ay arrintaasi noqon karto dhaleeco weyn ama cambaar soo waajahda dowladda Bakistan, aan idhaahdee Afghanistan, oo hordhigi doonta in ay caalamka goodoon ka noqoto maadaama oo ay dumarka sidaasi u galeen. Ururka Midowda Yurub ayaa isaguna shalay waxa uu sheegay in qaraarka Daalibaan uu ku yahay meel ka dhac qaanuunka dunida ama xeerka caalamiga ee dunida. Waxaanu sheegay oo digniin ugu soo jeediyey ururka Daalibaan inay go'aanadaasi dib ugu noqdaan, haddiise ay ka noqon waayaan ay dhici karto in ay mucaawinada bini-aadannimo ee ay u gudbiyaan dalka Afghanistan ay hakin doonaan ilaa inta ay Daalibaanku ka noqonayaan qaraarada adag ee ay gaadheen. Idaacaddii subaxnimo ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal. Waxaynoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.